Waxaa maanta oo ay bisha Abril tahay 11, farxad noo ah inay tahay maalintii labaad ee haddaanu nahay guddida xilwareejinta ee madaxweynuhu magacaabay aanu ka qayb galno xafladda xilwareejinta. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada oo magacaabay ee xilka la wareegaya. Waxaan u ducaynaynaa oon sii sagootayaynaa dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada xilka wareejinaya oo ahaa saaxiibadayo oo aan soo wada shaqaynay, siina wada shaqayn doono, kana mid ah dhammaantood xisbiga Waddani ee talada haya. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay saddexda wasaaradood ee halkan maanta xilka lagu kala wareejinayo inay yihiin saddex wasaaradood oo halbowle ah oo weliba si dhow ula shaqeeya madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda. Waa wasaaradda warfaafinta, waa wasaaradda biyaha, waa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaan si gaara aan u xusayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo sidii halkan uu ka xusay wasiir ku-xigeenkeedii hore ah wasaarad ballaadhan oo dhinac wal oo bulshada iyo dalka iyo dadkaba ah taabanaysa. Waa wasaarad taabanaysa waxbarashada, waa wasaarad taabanaysa ganacsiga, waa wasaarad taabanaysa cashuurta iyo dhaqaalaha, waa wasaarad taabanaysa amniga. Cabdisalaam, Doctor Cabdisalaam, waxaan leenahay wasaaradda waan kaala shaqaynaynaa, waan kaala dhisaynaa, iyadoo aanu ognahay ahmiyadda ay qaranka u leedahay. Guud ahaan wasaaradaha kalena si dhow baan ula shaqayn doonaa. Waxaanu geli doonaa insha Allahu anigii wasiirka madaxtooyadu xilwareejintii. Saasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Asti baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137 waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keena?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi.